Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cabashooyin iyo dhaliilo isbarkani ay ka soo baxayeen halista caafimaad ee uu keeni karo geedka lagu magacaabo Coster oo shirkadda Africa Agriculture Development Group ay ka beereysay dhulbeereedka magaalada Wajaale. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa mamnuucday in geedkaas laga beero dhulka Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Beeraha soona gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa u dhignaa sidan: Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinla socodsiinayaa in aan hore u siiyey shirkadda maalgashiga ee magaceeda la yidhaah Africa Agriculture Development Group in loo banneeyo dhulbeereed dhan 2000 oo aysar, dhulkaas oo ku yaala magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, halkaasoo ay doonayeen inay ka beeraan geed qalaad oo magaciisa la yidhaah Castor. Sidaas awgeed, markaan sameeyey cilmi baadhis badan islamarkaana la tashaday khuburada beeraha ku xeel dheer, waxaan ogaaday in geedkani uu dhibaato badan u leeyahay carrada, dadka iyo xoolaha. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo taariikhda maanta 26-ka bisha sagaalaad 2020, waxaan laalay heshiiskii aan hore ula galay shirkadda aan kor ku soo xusay. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed. Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.